وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dowr shabaab ama dhalinyarada iyo kaalinta bulshada ay ku leedahay, khaasatan galbeedkaan ka warramayno, kama warramayno dhalinyaradii joogtay dhulkii muslimiinta ama caalamulislaami. Waayo mashaakilka ugu badan ee hadda laga cawdo ama la tilmaamo waa da-yarta soo kortay iyo dowrka bulshada ay qaadanayaan oo waalidku dhaliilsan yahay ama uu arko wixii uu ka filayey ama uu ka rajaynayay inaanay fulinaynin intooda badan, ama halkuu la rabay raalli gelinaysay inaanay gaadhaynin. Markaynu dhalinyaro leenahay, erayga xadayntiisa ama sharaxiisa cinda alculamaa aragti kala gedisan baa la leeyahay. Qolo u eegta erayga biologically un oo ku qiimeeya qaangaadhnimada ilaa iyo inta jidhkiisu dhammaystirmayo, qaarkood min 15 ilaa 25, qaarkood min 13 ilaa 30. Laakiin wuxuun bay eegaan un jidh ahaan qofku siduu u koray, hadduu waktiga xilligaa gaadho inuu dhalinyaronimo ku sugan yahay, xilligaa hadduu ka baxana inuu ka baxay. Waa itijaah biology. Itijaaha psychologygina waa kaas oo lagu daray bulshadu qaabkay u kobciso, oo bulshooyinka qaar baa jira, siiba kuwii aynu ka nimi, bulshada aragtideedu ahayd qofku hadduu qaan gaadho, dhowr iyo toban jeer gaadho oo 20 sii cagacageeyo, wax walba in laga rajaynayo inuu qof raashida ama qof lagu kalsoonyo bulshada ka mida inuu yahay. Tacriifaadkaasi markaa cilmiga xataa qolada sociologygu siyaabo kale u tacriifiyeen, laakiin tacriifaadkaasi inaga wax weyne nooma aha. Waxaynu odhan karnaa un dhalinyaronimadu waa marxalo cumriga ka mid ah, waa marxaladda qofku caqli iyo jidhba uu u korayo, oo caqli ahaanna uu korayo aanu dhammaystirmin ama aanu bisaylka gaadhin, jidh ahaanna uu korayo. Waa wakti bay yidhaahdaan uu qofku risk taker yahay, waa waktiga uu bini aadamku ugu adag yahay risk takernimada yidhaahdaan, ee uu naftiisa tadxiyeyn karo ama wax kasta uu tijaabin karo, inuu eego bal waxa kane waxay dhadhamayaan ama waxay yihiin ama se yihiin, inuu tijaabiyo isku dayo. Waa wakti baa lagu tilmaamaa caqlaaniya, qofka tajribada ku yar, yani experience ma jiro. Logically hadduu qancana uu yeelaya, haddii kalena waa no, waa diidan yahay. Laakiin saasay ahaan jirtay iyo saas baa way aragnimadu sheegaysaa iyo tajaaribta inta badan agtiisa wax weyn kama aha. Waa wakti bay ku tilmaamaan uu qofku istiqlaaliyada jecel yahay, inuu gaar isu taago. Shalayto adigu ilmahaagii baad u arkaysay ama inantaadii aad korinaysay, isna wuxuu isu arkaa hadda qof gaar u taagan oo meel taagan oo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisaba leh. Markaan soo duuduubo, waxaan odhan karaa qofkaasi maanta Yurub jooga isna dhib buu qabaa, inana dhib baynu ku qabnaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay waa ka min dacfin idinka soo abuuray, kadibna awood idin siiyey, kadibna dib idiin celiyey. Dhalinyaradu waa qeybta awoodda ay kor u socoto intaanay gaadhin noqoshada. Nolosha marka la eegana waa waktiga ugu faa'iido badan leh haddii laga faa'iidaysanayo. Waa wakti fatra xarija, waa su-aalaha qiyaamaha la isweydiiyo si gaara la isu weydiiyaa, iyadoo noloshaadoo dhan lagu weydiin doono: cimrigaaga maxaad ku qabatay, cilmigaagii maxaad ku samaysay, xoolaha xaggaad ka kasbatay, ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay? Waxaasoo dhan iyadoo lagu weydiinaya, haddana si gaara waxaa lagu weydiinayaa: dhallinyaronimadii maxaad ku bixisay? Cimrigii waa la isweydiiyey. Cimriga waa dhalinyarada waktigun ka mida bay ahayd, laakiin su-aal gaaroo iyada gaara ka soo noqonayso oo ah: war waktigaa isaga saad u isticmaashay? Waa wakti su-aal gaara leh oo cimriga intiisa kale ka badan.
Dhalinyaronimadu waa waktiga ama waa waxa waalidka iyo mustaqbalka isku xidha. Waa rajada uu waalidku qabo ama waa rajada ummadi qabto. Waayo dhalinyaronimadu waa waktiga guri la aasaasi karo. Guryuhuna waxay asal u yihiin binaa'i almujtamaci waalumma. Ummaddu waa guryo la isu geegeeyey marka ummad ahaan loo eego. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa inta badan waxa weeyaan, dhalinta galbeedka joogta iyo waalidka dhibba u dhaxaysa, maxaa laga rabaa? Waxaan odhan karaa hal eray oo quri hadduu sax noqdo, waxaa ka dambeeya sax buu noqonaya. Haddii ay dhisanto kalsoonida waalidka iyo ilmuhu ay isku qabaan, kalsoonida labadaas isku qabaan hadday dhisanto, mar labaadna waxaa dhismaysa kalsoonida bulshada iyo ay isku qabaan dhalintu. Idan waxay leenahay kalimatu thiqa, kalsoonidaa haddii la helo, waalidku carruurtan wuu invest garaystay, wuu maalgeliyey, xoog buu geliyey, caqluu geliyey, juhduu geliyey, awooddiisuu geliyey, cimrigiisa qayb ka miduu ku bixiyey. Waxbuu ka sugayaa inuu noqdo. Hadduu wuxuu ka sugayey uu ka warwarsan yahay, waa dhib meeshay ka bilaabmayso. Bulshaduna way maalgelisay qofkan yar, dowladaa la nooshiin, way maalgashadeen, tacliim bay ku maalgashadeen, dhaqaalay ku maalgashadeen, mustaqbal bay ummaddan idhi ka sugaysaa. Idan haddii ama waalidka kalsoonidiisu dhimato oo uu waayo kalsoonidaasi, ama ummadda iyo dowladda iyo bulshadu kalsoonidii ay ka rabtay mustaqbalka soo socda ay ka arki weydo, labaduba waxay u arkayaan noloshoodu inay halis ku jirto. Waalidku galbeedka wuxuu yimi isagoo laba shay wada haystaan. Kow, wuxuu yimi isagoo jaahila. Jaahil waxaan uga jeedaa afka dadkan isagoo aan in badan oo ka mid a aqoonin, dhaqankooda aqoonin, caadaadkooda aqoonin, wuxuu isagu xuquuq ugu leeyay, waxa lagu leeyay aan aqoonin. Waa qof ghariiba oo meel kale ka yimi oo bulsho wax badan aanu la wadaagin, degaan ka raadceeyey inuu la dego oo la darso oo la joogo, laakiin bulshada iyo waxeedoo dhan jaahil buu ka yihi. Waalidkaasi waktay ku qaadataa adaptation ama adjustment intuu ka samaynaya, waktay qaadataa inuu waddankaa afkii fahmo, dhaqankiisa fahmo, wuxuu xuquuq leeyay fahmo, waxa uu qaban karaya garto. Waktay ka qaadataa. Intaa waxa ula socda, wuxuu yimaadaa waalidku isagoo cabsi qaba oo dhowrkaa carruurayo islaamtaa wato u cabsi qaba: goormay kaa tegi, goormaa lagaa qaadan, talow may lumi, maad hayn kari, muxuu mustaqbalkoodu noqon? Isagoo warwarsan buu yimaadaa. Warwarkaa muu qabin markuu waddankiisii joogay. Carruurtaadu talow maxay noqon, in badanoo warwara muu qabin. Laakiin markuu halkan yimi uu arkay wax badan aanu isagu raalli ku ahayn, ama culture badan oo aanu qaadan karin, ama dhaqan badan oo aanu yeeli karin, cabsaa ku jirta. Cabsida ku jirtaa waxay tahay talow maxay noqon buu taagan yahay. Idan laba wax baa wada haystee waalidka: isagoo aan meeshan si fiican u garanaynin ama ay wakti ka qaadatay intuu fahmo, iyo isagoo cabsidaa qaba in la boobayo oo wixii uu ugu jeclaaye uu haystay uu u cabsi qabo inay ka lumaan ama siduu doonaya ay noqon kari waayaan. Ama dhalinta meesha timi inta ugu badan le iyagu dhaqanka waddanka way yaqaaneen, afka waddankanna way yaqaaneen, in badanoo ka midna waxay xuquuq u leeyihiin waa loo sheego, way yaqaaneen. Cabsida badan ee aad adigu qabtana ma qabaan. Labadii mashkile adiga ku haysatay isagu problem uma arko. Sidee baa markaa kalsoonidiinu ay u dhismi karaysaa? Kalsoonidiinu say u dhismi karaysaa? Waa laba shay. Waalidku wuxuu ka doonaya dhalintoo dhamme waa laba hal. Labada hal waxay tahay, waalidku wuxuu rabaa kow, Tadayun, ilmuhu inuu diintiisii qaatoo dhaxlo, diintii, dhaqankii, afkii, wixii uu haystay ee u arkayay inuu dadkan uu yimi inta kale uu kaga soocan yahay. Dadka midab kagamaad socnayn oo qaar madmadoob oo kale jooga, wax badanood kaga soocantoo kale ma jiraan. Waxaad kaga soocantay oo identity aad sida taa u yahay waa diin iyo dhaqan iyo af. Hadduu waalidku ka arko ilmuhu inuu booskaasi buuxin karayo, tadayunkiisu inuu fiican yahay, kalsoonidiisu way dhismaysaa. Shayga labaad ee waalidku rabaa waa tasalux bilcilm, inuu wax barto si uu noloshiisa u hanan karo. Waalidku ilmaha uu labadaa ka helo satisfied buu ku yihi, aad buu ugu faraxsan yahay, cabsidii way ka ba'aysaa, wuxuu arkayaa nolosha daalku daalay inuu guulaystay, at least wixii uu dhul soo jeexay, wuxuu mashkilad soo maray, wuxuu dhib soo gaadhay. Hadduu labadaa ka arko ilmihiisii oo dhaqankiisii iyo diintiisiina haysta, qof wax baranayo oo nolosha ka mid ah oo socda na uu arko, wuxuu u arkayaa aabuhu inuu guulaystay. Bulshada waddanka ku noolina ama dowladda tanina hadday aragto ilmihii wax baranaya oo hadhow noqonaya qof bulshada wax ku soo celin karaa, almost iyana satisfied bay tahay. Waa laga yaabaa qadiyadda tadayunka siduu ugu dhaqmo in calaamad su-aal saaran tahay, talow ma terror groupku ku biiri, muu xagjir buu noqon, maka muu masaladaas waa laga yaabaa inay calaamad su-aal saaran tahay. Laakiin masaladana dowladdu ama systemku ama nidaamku, waxaan inagu aynu moodayno dadka badh baa yidhaahdaa waxaan bay raalligayn, raalliga maaha. Dowladda iyo nidaamku ma jecla dadku inuu drop out noqdo, waayo culays buu ku yahay bulshada. May jecla dadku inuu wax baran kari waayo, may jecla dadku inuu lumo. Haddii labadaa la helo, ilmuhuna mustaqbalkiisa wuu dhisi karaya, waalidkuna raallu noqon karaya, almostna xuquuqdeennii waa dhacsan karaynaa, ilmuhuna kaynu doonayna wuu noqon karaa. Waxaanaynu rumaysanay innaga iyo ummadaba inuu anfici karayo, innaga iyo waddanka uu joogaba inuu anfici karayo. Labadan see loo helayaaba isweydiinta le. Marka labadan waxaa loo heli karaa inaynu fahamno waxaynu ka rabno ilmaha kan iyo saynu ugu gudbin lahayn, isna inuu fahmo waxaynu ka rabno. Waxaynu nimid dhul open society bay yidhahdaan, dhul wax waliba furan yahay, qofku isagaa doorashada leh, laakiin wax mamnuuciba wuu yaryahay. Ilmihiina muu dhammaystirmin garaadkiisii iyo caqligiisii, suu waxaa wax walbee yaalla waxa fiican suu uga dooran karaa. Wax waa open society, cid walibana waxeeda way suuq geysaa. Inta qalabka la suuq geeyo waxaa ka badan inta afkaarta la suuq geeyo. Afkaarta inta iclaanaad iyo suuqgeyn iyo loo sameeyo dunida maanta aynu ku noolayba waxay ka badan tahay iclaanaadkan dharka. Iyo yidhaahdaan miskiinka kalluunka lama siiya, waxaa la baraa maxay suu kalluumaysto. Inagu waxaan kalluun siisiino, laakiin waxay ahayd inaynu barro suu kalluumaysanayo. Waxay ahayd inaynu u train garayno bulshada siduu uga mid noqon lahaa, halkuu joogayaa intiisa ugu badan nolosha, dadka inta ugu badaniba. Waxay ahayd inaynu barano war suu ugu noolaan karaya. Suu ugu noolaan karaya waxay tahay inaynu hantida ugu badan gelinno saynu maskaxdiisa u bedeli kari lahayn. Halkaynu hantida ugu badan gelinayno saynu kabayo, saraawiil iyo Nike iyo ugu iibin lahayn Adidas, inaynu hantida ugu badan gelino siduu qofka kale wax u dooran kari lahaa, saynu maskaxdiisa u dhisi kari lahayn, saynu iimaan u gelin kari lahayn, saynu uga dhigi kari lahayn qof aan la odhan waxaa sameeya, isagu garta wuxuu samayn lahaa.
Waayo, haddaad bini aadam ku talagasho inaad adigu ilaaliso, ma ilaalin karaysid. Bini aadamku xoola maaha, xoolaha la ilaaliya oo la daba socdaa, laakiin bini aadamku waa wax wax la baro. Dugsiga, iskuulka, TV-ga, netka, waxaan oo dhan waxbay barayaan. Waxaynu u baahanay cagsigeeda inaynu barno. Marka waxaan leeyahay, shayga koowaad ee u baahantiin waxa weeyaan inaad barataan sida wax loo tallaalo. Shaabkuna inuu barto afkaartaasuu isaga celin karaya inay tahay inuu istallaalo. Shayga labaad waxa weeyaan taxadiga akhlaaqiga ama dhaqanka ah. Waa qof dhalinyaro soo koraya ee jir ahaan u koraya, nolol furanna wuu la joogaa, in la baro dhowrsoonida iyo Alla ka cabsiga iyo wanaagga ay leedahay. Mathalan, dhalinyarada dhibta ugu badan ee hadda haysata waxaa ka mid ah dhibta zinada, waayo meel fasaxa buu joogaa, classku jooga, labada isku xiga ayaa afka iskula jira, treenku saaran yahay afka iskula jira, gurigu uu imanayo sikada ku xigtaa lagu samaynayaa. Isna waa qof bini aadam oo soo koraya. Waxaynu u baahanay inaynu barro suluugiisa, siduu qof dhaqan u noqon kari lahaa. Qof dhaqan waxaa lagu noqon karaa laba mid uun: in hore loogu guuriyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada caqayd buu baray, kadibna dhallinyarada wuxuu ku lahaa: "Yaa macshar shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." War ninkii wax guursan karayo guurso, ninkii guursan karayo guursa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaan guursan karaynowna buu nabigu yidhi, soonta badso, soontaan dhufaannimo leh. Soonta waa qaab loo yareeyo inputka iyo outputka qofka bini aadamka. Yani soonka waxa weeyaan waanad shaqaynaysaa, waxbaad qabsanaysaa, waxaad qaadatayna wuu yar yahay. Taasi waxay keensanaysaa inaad energy badan oo overuse aad ku samaysa inaad hayn karin. Si kale haddaynu u tilmaamno, qofku wuu dhowrsanaan karaa. Idan waxaynu u baahanay qofka shaabkii inuu helo wuxuu ku bixin karo energygiisa, caqliyan dhis, jidh ahaan dhis. Maalan, inanka maanta kubad soo cayaara caawa discotheque ma tegi karo, is exhausted, waa daalan yahi, energygiisii buu isticmaalay, uu use gareeyey. Mar labaad uma baahna meel kale u tago. Waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu u train garayno markaasi. Kow, taqwada iyo Alla ka cabsiga iyo soonka inaynu barno. Laba, dhowrsanaanta inaynu barno. Qur-aanka qof dumar oo quraa qur-aanka magaceeda ku qoran yihi oo saalixada ka ismi lagu qoran yihi, 26 meeloodoo ka mida qur-aankay kusoo aroortay. Suurad qur-aanka ka midana waa u magac, magaceeda suuradda la ydhaha Suuratu Maryam. Haweeneydaasi 26-ka jeer qur-aanku soo aroortay ee suuradda Ilaahay ugu magac daray, markii la ammaanayay, wa Maryam waxaa lagu tilmaamayaa Maryamadii allatii axsanat farjaha. Qadiyat lixsaan baa ammaanteeda koowaada, cibaado iyo ixsaan. Waa haweeneyda Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo ambiyada mucjisaadkoodii iyo wixii ka dhacay inta laga warramaa, iyadana karaamaadkeeda Ilaahay tilmaamaya. Iyada karaamaadkeeda, iyadoo iska cibaadaysanaysa, inaanay shaqaba tegi jirin, cunnada ay meesha ka heli jirtay, oo intuu nebi usoo galo uu yidhaahdo: "Maryamay, waxaan yaa kuu keenaa?" Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan waxaan la filayn in la keenaa bay ahayd, oo midhaha barh baa jira summerkuun baxa aan waqtiga kala bixin. Marka winterka lama helo, dee mana jirin talaagadan iyo wax lagu guraa. Marka waxa winterka summerka la goosto winterka lama helo, waxa winterka la goostona summerka lama helo. Waxay dhahdaan iyadoo cagsigay xataa heli jirta, iyadoo winter la joogaa laga yaaba inay yaalliin agteeda maxay fruitskii go-ayay summerka. Marka qofku wuxuu isweydiinaya xaggu ka yimid. Waxay tidhi xagga Alluu ka yimid, Ilaahayna cidduu doono bigayri xisaab u arsaaqa. Karaamaadkeeda Ilahay ka warramay, laakiin sifada ugu caansane qur-aanku ugu tilmaamaya qaanidkeeda marka laga yimaado waxa weeyaan inay ahayd maxay? Gabadh dhowrsoon. Iyadoo dhowrsoon baa Ciisena Ilaahay siiyey. Wiilka kale qur-aanka saasoo kale Ilaahay u tilmaamaya waa Nabiyullaahi Yuusuf, oo la tilmaamay inuu dhib badan soo maray oo dumar hungureeyeen oo xataa in la kufsado la isku dayay, oo uu orod miciin biday markuu wax kale uu iskaga raba waayey.
Oo markii dambe loo hanjabay oo la yidhi waad xabsigaad gelaysaa haddii aanad waxaa samaynin, oo ka doorbiday inuu xabsi galo, inuu gabadh magac iyo maamuusba lela tunto, ka doorbiday inuu xabsi galo, weliba xabsi boqortooyo oo aan lahayn maxkamad iyo waxba toona ma laha, sanawaad baa lagu xidhay ma jirto, waa ku jir oo cidda xidhatay uu boqoriyey, aanu ahayn qof caadiya, ayuu doortay. Ilahay Qur-aanku ku ammaanay. Markaasi waxay leenahay qofka muslimka labaduba dhallinyaray ahaayeen. Maryamna gabadh dhallinyaro ah bay ahayd, waan waxba dhalin, uguba. Yuusufna wiil dhallinyaro ah oo weliba yani qofka bini aadamka ahi meesha laga yaqaano markuu joogo uu xishoodaa, laakiin meelaan cidiba ku garanay haddaad tagto damiirkuba ku celin karaa, laakiin waa lagula yaabay iyo baabkaas uu harhayaa. Nebi Yuusuf wuxuu joogay meelaan laga garanaynin, wuxuu joogay meelaan magac iyo maamuusba ku lahayn oo addoon loo haysto oo addoon yahay, shaqaale yahay. Maca kulli dalik wuxuu joogay meel ay gabadhiyadu hunguraynayso, aanu isagu waxba doonan ee lasoo doontay. Wuxuu joogay meel la isku dayaya in qasab lagaga sameeyo qadiyadda tan oo uu diidan yahay. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay inuu dhowrsanaayo. Waxay taasi daliilu tahay bini aadamku inuu dhowrsanaan karo hadduu yahay maxay? Haddii la tatciimiyey, haddii uu qofka kale caqiidadiisu sax tahay, xataa shahwaatu nafsigu hadday cerka gaadho inuu adkaysan karo, wax iska celin karaa bay tilmaamaysaa. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahan nahay inuu qofka muslimka uu helo wixii waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah baa Ilahay leeyahy. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dhallinyaradu inta badan waa faqri, dhallinyaronimadu waa faqri. Weliba markay ardaynimo kuusii raacdana, ardaygu inta badan noloshiisu waa nolol faqriya. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markay dadku caqiidadaa suuban helaan, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa, Ilahay wuxuu tilmaamaya min atacafuf. Duul baa Ilaahay tilmaamay laa yasaluuna annaasa, dadka wax ma weydiistaan baa la yidhi, bale kuwa jaahilkaan arrinkooda ka warhayni waxay u malaynayaan inay dad waxaysta yihiin oo qaniya. Maxay sheegaysaa? Inaanay wax baryaynin, inaanay wax boobaynin, inaanay wax dhacaynin. Dhalinyaronimada inta badan ragga maxaa geliya? Intooda ugu badanna waxay is idhahdaan quick money aad samaysay, doorkan jaamacadda waxoogaa aad iskaga bixiso, mala laba habeen haddaad halkaa istaagto, waana laga yaabaa labada habeene hore uu istaagay xoogaa dhowr kunoo pound inuu helo oo iska bixiyo, laakiin maalmaha dambe markuu in yar yara baahdaba wala halkii ku yara noqon buu is idhahdaa, aakhirkan halkaasuu ku dambeeya. Marka hore waxaad geysay uun adin yar kasoo dhufatid, marka dambe u dhadhantana waxaad moodaa inuu ku bato. Waxaan leenahay faqrigu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa hadduu qofku caqiidadu u suubanto, xataa faqrigaasi inuu adkaysan karo, sabri karo. Waayo saxaabadii Nabi Maxamed marka lagu yidhaahdo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhagax beerka ku xidhay, qiyaas ummad madaxweynaheedii dhagax beer ku xidhay, kuwa kalena maxaad ma malanaysaa? Marka lagu yidhahdo gaajo daraaddeed buu beerka dhagax ku xidhay ama laba dhagax ku xidhay isagu, ama marka la tilmaamo intuu noolaa isaga iyo saxaabadiisuba kimista tan jirjilicsan mabay arag, mid maca buushaheeda laysku daqiijiyo waxeedaba laysku xashay mooyaane, tan la jiljilciyey may arag. Bale kutuba taarikh qaar ka mid Imaam Tabrani wuxuu taarikhdiisa ku warinaya, ma filaya, Madaa'in maalinta ay qabsadeen. Madaa'in waa caasimadii dowladdii Bershiya la odhan jiray. Ay guriga boqortooyada soo galeen bay arkeen bahlo yararoo khubus yararoo show noocaa loo sameeyey, mandiil bay moodeen faraha la iska marmarinayo, maray moodayeen cunooyinkan aanay ishooduba qabanin. Laakiin ninkaa u haysta bahashan inay maro tahay waa ninkaa boqortooyada qabsaday ee meesha taagan, waa ninkaa ragga ah ee dunida raba inuu ka taliyo. Idan qofka bini aadamka ahi, Soomaalidu maxay idhahdaan? Waa la baahday, looma bahala cuno ma yidhaahda. Yani waad gaajootay ama waa wax kasta la isuguma qaado. Intaad qofka la rabo inuu xaaraan ka dhowrsado, xumo ka dhowrsado, waxa dhowra waxa weeyaan waa damiirka iyo caqiidada ku jirta.
Idan waxaynu u baahanoo leenahay qofkan kow haddaad ku guulaysato inaad damiir ahaan dhistid, dadnimadiisa dhistid, caqiidadiisa haddaad ku guulaysato inaad dhisto, ka seexo, kalsoonidii waad haysataa, qofkaad rabtay buu noqonaya. Haddaad se hantida ugu badan ku bixisid qoloftiisa inaad dhistid, ilmo xoog xoogan oo cadcad oo burburan oo ma kaba fiican iyo dhar fiican sita aad u aragtid inay wax yihiin, waxba noqon maayaan. Mariyo bini aadamka bini aadam kama dhigaan, kaba la xidhana bini aadamka bini aadam kama dhigaan, daar loo dhisaana bini aadamka bini aadam kama dhigto. Dadka barbaa sidaa carruurta wuxuu hambeeyo daara u dhis, war daarihiisa isagaa dhisanaya, adba cidi daarkuuma dhisin ood noosha. Qofka bini aadamkii daar maaha waxa muhimkaa, inuu bini aadam noqdaabaa muhima, inaad insaan ka tagto ayaa muhima, ee in daara looga tagaa maaha wax weyn maaha. Walidaalika waxaan leenahay haddaad rabto kalsoonida innaga iyo ubadkan inoo dhexaysa inay xooganaato, isna uu mustaqbal yeesho, kow waa inaynu wuxuu rumaysayay dhisi karnaa, waa inaynu bari karnaa inuu xumiyo sama kala dooran karo. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan dhulkan uu joogo atasallux bilcilm, inuu wax barto. Dunidan aynu maanta joogno waxay usii socotaa xad bachelor degree-gu iminka dee secondary levelku la mid yiba, kor bay usii socotaa dunidanna. Ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inta badan inuu ka fakero hore haddaad u shaqaysato, war 10 sannadood oo xamaala, hal sanood professionaltaad goysaa. Waxaad 10 xamaalaysay, one year aad professionaltaad ku shaqaysan karaysaa. Walidaalika wuxuu u baahan yahay ilmaha kan atasallux bilcilm. Hadaad rabto inuu halkan wax ka noqdo, in si dhaba wax loo baro, isaguna uu ku warwaro inuu wax barto, adiguna aad u dadaashid sidii uu wax u baran kari lahaa. Labada qodob haddaad ku guulaysataan, qofkani qofkaad doonayseen uu noqonaya. Wuxuu kaloo noqonayaa qofkay bulshadu u baahnayd ama bulshadu ay doonaysay oo ummadda mustaqbalka wax tari kara ayuu noqonaya. Waayo ilmaha kani baynu leenahay dhibtii adiga ku haysatay isaga ma haysato, dhibtii luqa ee adiga ku haysatay ma haysato, dhibtii caadaadka iyo dadkan fahamkooda ahayd isaga ma haysato. Wixii adiga aad 10-ka sane kugu qaato inaad is adjust garaysaa, isagu taas uma baahna. Cabsidaad adigu bulshada ka qabtayna isagu kama qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay bulshadan yuu cabsi ka qabine inaanu ku dhex dhicin isagoo aan kala dooran karin. Isagoo cabsi, adigu waad cabsoonaysa, wax kasta is ururi ayaad is lahayd, meel aad yaro hubina kamaa dhigaynin, waayo baqaa ku hayay, laakiin isaga baqahaasi ma hayo. Idan adiga labadaadii ciladood ha uga fekerina isaga hayso, isaga ma haysaa labadaa ciladood. Isaga wuxuu u baahan yahay bulshada siduu ula noolaan kari lahaa, ula dhexgeli kari lahaa. Taasi waxay u baahan tahay markaasi inaynu dib in badan uga fakerno. Ubad saalixa haddaynu rabno, waa inay noqdaan ubad aynu caqaa'idooda iyo tadayunkooda iyo diintooda dhisnay. Ka labaadna waa inay noqdaan ubad aynu tacliim barnay oo wax bartay. Labada qodob haddaynu helno, innaga iyo iyaga kalsoonida inoo dhexaysaa way fiicnaanaysaa. Kama naxaysid inuu London joogo iyo inuu Hawdku noqdo, midnaba adigu kama naxaysid. Halkan hadduu joogana waxbuu noqon karaa, hadduu waddankiisii ama meel kale ku noqdana waxbuu noqon karaa. Laakiin haddaynu qolfoofka un dhisno, oo sida dadku u badan yahay qolfoofka un dhisno, tadayunka aynu siinaana uu noqdo waxoogaa qur-aan ula qaybo, malcamada keenoo 3 sano, 4 sano, 5 sano soo wad, oo aynu isagana leenahano qur-aanka dhiga, adiguna aad maqaaxida fadhiisato, iyadoo qur-aanka hadda dadka waaweyn baa loo soo dejiyey. Soomaalidu cagsigay u dhaqantaa, ka yarna qur-aankaad ku qasbaysa, adna lagugu karin maayo, qur-aankuna aduu kula hadlaya. Kan yar qur-aan cidi kuma leh, markuu 7 soo gaadho inuu salaad tukadaa lagu leeyahay. Waxaad qur-aanka ugu dhigaysaa waxa weeyaan mustaqbalka dambe ha anfaco, oo adigoo weynu hadda jooga haddaanu ku anfacaynin, isaga muxuu anfici doonaa? Yani waxay ahayd inaynan ilmaha intaynu qur-aan u dhigana inay ka badato dadka waaweyn intay qur-aan dhiganayaan, oo weliba qur-aan aan ahayn inay ku wardiyaan. Qur-aanka Soomaalidu inta badan warday u dhigataa, mise suuradood baad akhriday, mise jis baad akhriday, mise waa wardi.
Qur-aanku wardina maaha, waa risaaladii samada ka timi, waa catalogii noloshoo dhan aad ka baadhaysa. Gaadhigaaga meel kastoo jabta, cataloga yar ubaad baadhaan oo waxaad tidhaahdaa birta yara magacaale nambarkaale baa maqaana. Dabeetana marka loo tago kuwa biraha iibiya, nambarkuunbuu ku baadhaa, uu soo hela markiiba, waxa ka xumaaday waa la helay. Qur-aanku waa catalog noloshoo dhan loogu talagalay, noloshaada dhammaanteed, hadday caqiido tahay, hadday aakhiro tahay, hadday adduun tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday bulsho tahay, wax kasta waa talabixintii Ilaahay kaa siiyey. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi talabixin baan ku siinayaa, talabixinta aan kaa siiyeyna buggan bay kugu taallaa. Cidda talabixinta ku siinaysaana waa Ilaaha yaclamu sira fi samaawaati walard, cir iyo dhul waxa secretska ku jiraan unbaa og baa Ilaahay leeyahay. Therefore anoo khabiira, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, anoo khabiiraan ku siinayaa baa Ilaahay leeyahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu inana fahamno waxaanu sheegayo, dadka yarana fahamsiino. Waxaan leeyahay dowrka uu qofka dhallinyaradii nolosha ku leeyahay waa dowrka inuu diintiisana barto, tasallux bilcilmina uu sameeyo, markaasuu bulshada wixii ay ka sugaysay noqon karaya. Adiguna labadaa inaad u diyaariso ayuu bulshada kaga qeyb geli karaa ama kaa doonaysay uu noqon karaa. Haddaynan diyaarin karin labadaasi, waxaan rabaa inaynu geelayni ku noqono, waayo geelu diyaarin kale uma baahnee, ushiisa galoolka intuu goostaa buu isna markaad ka dhimato inta hadhay ayuu kaxayn doonaa, ceelka laga waraabiyana uu yaqaana. Laakiin intaad badweyn keenno inaynu u train garayn kari weyno inay noolaadaan waa dhib. Inaynu qaabkaa helaana in badan waxay ku xidhan tahay siday bulshadan muslim ahaan isugu xidhantay ama at least Soomaali ahaan ay isugu xidhantay. Waxaa laga yaabaa halkana u wada fadhidaan, caqligiinuna meelaydan waxba ka qabanin ayay ka warantaan, waxba kama tartaan. Wixii xaggaa idinka xigay magacu doonaba ha yeeshee waxtar kuma lihidin, haddana isagaa mashquul ku tihi warankiisa, waraysigiisa, ka hadalkiisa. Wixii halkan joogayna way dayacan yihiin. Waxaa idinka dan idinku jirtaa inaa u midowdaan sida cid isaga reebi lahaydeen, sida bulshadan ula loolami lahaydeen, siday dadkiinu dad u noqon kari lahaayeen. Waxaa dadku inta badan ka warramaa waxa weeye, markaad magaalo timaado waxaa lagu sheegaya in wixii ceeb u dhacay magaaladan, dhalinyarada waa xumaatay, dadkii waa xumaaday, dadkii halkan bay ka dhaceen, carruurtii badhna xashiishad bay iibinayaan, badhna jeelkay ku jiraan, hablii halkay ka baxeen. Dan miyaynu sheegnaa? Waxba kordhin mayso. Inta kalena waa nafsu ariiq. Haddaynan inagu wax bedelaynin, kuwana ha korinina, iska daa marka, waayo jidkiiba kusii socdaa, bale waxba ha dhalinba. Gaalada qaar baa markay ka quusteen ayay dhashaba iska daayeen. Beri aan jaamacad luqa ka qaadan jiray baa nin professor noo ahaa baan ku nidhi, waar ma guursato? Ma cowskan baan cows ku daraa buu igu yidhi. Yani wuxuu leeyahay noloshii waddankuba waa chaos oo dhalinyaradu waa jabtay, dee annagu mid kaleo problem kala soo kordhin maayo buu yidhi. Yani waxaan uga jeedaa, muslim baynu nahay, waynu rabnaa inaynu dad ka tagno, dhaqan iyo ummad iyo diin ka tagno, laakiin waxaynu u baahnay inaynu u fakerno siday dadkii muslimiintii hore u fakereen. Dadka muslimiintii horeba dhulkaa gaaleed bay ku dhaqnaayeen, kasoo dhex baxeen. Nebi Maxamed keligii buu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, markuu aan muslim joogin, qof muslim oo labaad joogin. Xaaskiisu rumaysay, Abubakar rumeeyey, midh midh loo raacay, akhiiranna noloshu bedelay. Laakiin wuxuu ahaa hadaf qof leh, qof target leh, targetkiisana garanaya yoomiyan wuxuu qabanayo iyo meesha u socdo. Laakiin innagu haddaynu noqono dad jabkoodana arkaya, waxay ugu deeqaana ay tahay inay ka sheekeeyaan. Jabka waa arkaynaa, ama suuqa caadiya tag, ama jeel tag, ama meel kala tag, intiinana si kayimkunbaa la geyn akhirka meelahan dadka waaweyn lagu hayo. Laakiin haddaynan isbeddel samaynin, isbeddelku wuxuu u baahan yahay markaa dowrka dhalinyaro ma aha xil dhalinyarada saaran marka hore, waa xil da-weyntan saaran. Haddaynu u diyaarinana dowrkooda way qaadan.
Waayo adiga waa lagu soo diyaariyey, noloshii aad joogtaana lagu diyaariyey, tii adaa ka yimi oo yimid tan. Adigu haddaba waa inaad ku tala gashaa tan inaad u diyaariso qofka. Waa wax fududna haddaynu Ilaahay baryadiisana badinno, tamarteennana isticmaalno, waa wax fudud. Ee waxa innaga ina dhigay wuxuu yahay, markii hore waxaynu ku koray, dadkii ku koray meelaha markii horeba diimaha badani yaalleen, markay dhulkan yimaadeenna, waayo waddankiisii markuu joogay buu dagaal ku jiray, halkan markuu yimina ismay dhiganin. Saa daraaddeed dhacdhacoodu waynaga yaryay innaga ugu dambayno hadda nimna dhacdhaceen uu ka badan yahay. Sababtuna waxa weeyaan, ayaan isleeyahay anugu, waxaynu ka nimi meel marka horena nabad wada ahayd markay diin iyo dhaqan iyo baabkaa noqoto. Waxaynu soo galnayna meel open society oo u baahan inaad waxaad doonayso dooratid. Cidi kuma qasbayso, cidna cidima qasbin, laakiin waxa weeyaan ubadka doorashada ka xumaatay. Doorashada waxay kaga xumaatayna waa caqiidadaasi xumaatay. Ilmaheennu marka waxaynu ka rabnaa, haddaynu ilmaha caynkaasiya soo saarro, waxaa soo baxaya qof muslima oo isna waxa ah, bulshada kalena waxu ah, waxaad idinku qaban kari weydeen oo dhanna uu qaban karaya, oo ah inuu dadkan diin gaadhsiiyo iyo dhaqan iyo wax. Waayo diintu sideedaba waxa madaxaaga ku jira dadka kale ma oga, laakiin waxa dhaqankaagu yaa dadku wada ogi. Muslimnimada dadku waxay haystaan waxaynu samayno, waxaynu rumaysanay cidinayna lama oga, in yar baa og oo wax baratay, laakiin bulshadaynala nool waxaynu rumaysannahay inaynu masaajid leenoo gallo uun bay yaqaaneen, laakiin waxaynu rumaysanay garan maayaan. Se waxay islaamnimada u haystaan waxaynu ku dhaqmayno. Ilmahaynu saa tababarraa wuxuu noqon doonaa qof muslima oo ugu horeyn dhaqankii islaamiga wada ama qiyamkii, valueskii islaamku lahaa. Valueska islaamku uu leeyahay waa maxay? Kow waa alwafaau bilcuhuud, waa qof ballanka oofiya, wuxuu ballan qaado. Nolosha gebigeeduba waa waxaad wada ballan qaaday. Shaqadu waa contract aad saxeexdo, ballan qaaday. Guriga, leydhka, biyaha waa contract aad saxeexdo. Qofka bini aadamkii wixii uu ballan qaado inuu fuliyo waa diin. Ballanqaadka la fuliyaa ma kale le gaal iyo muslim. Dadka barh baa u haysta muslimkana in la iska ilaaliyo, gaalkana haddaad riixi karta in la riixo. War gaalka baabkaa looma riixo. Cuhuud waa cuhuud. Gaalna in la khiyaameeyaa ma banaana, muslimna in la khiyaameeyaa ma banaana. Walidalik buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba saxaabiyo dagaal iyadoo lagu socdo ay laba saxaabi soo hijroodeen Beder, gaaladii baa qabatay. Deetana waxay dhahdeen, xagaa ku socdana? Waxay dhaheen Madiina. Akhiiran waxay dhahdeen, way idin sii daynaynaye, ballan noo qaaday inaydan ciidanka Nebi Maxamed ku biiraynin. Ballankay u qaadeen. Dabeetana nebiga iyo saxaabadiiyo tiro yar oo aan ciidan filaynin oo dagaal uu qabsaday oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah oo 1000 nin dul fadhido oo hubkoodii wata oo kuwani aanay hub badan haysanin oo niman dagaal usoo diyaargaroobay baan ahayn uu qabsaday ayay u yimaadeen. Waa maalintuu Nebi Maxamed ku ducaynaya, Ilaahu intan haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Baryadii Nebi Maxamed bay ka mid ahay, yacni siduu intan yar u badbaadin lahaa buu ka fakerayay. Markaase waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo dee gaaladiina heshiiskaasaanu la soo galay inaanan dagaalkaa maanta kula gelin inaynu Madiine qabanno, adna dee xaalkaaga waa aragnaaye, maxaanu yeelnaa? Wuxuu yihi, nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allah calayhim aw natawakal cala Allah. Iyagana ballankoodaanu u oofinaynaa, Ilaahayna waanu u tala saaraynaa, iska taga buu leeyahy. Ballanku oofinaya waa maxay? Waa inaanu Nebi Maxamed u gargaarin ballan ah. Adna waxaad rabtaa inaad ballanka aad oofinaysaa, ballanka aad jabinaysaa inuu noqdo leyd yar ama biyo yar ama social yar ama wax yar aan macno lahayn. Waxaan leenahay, haddaynu dadka noocana soo saarno, waxay noqon karaan islaamnimadu bulshadu ay dareemi kartaa waa dhaqan. Dadka intaad soo ururiso muxaadaraad ujeedin maysid oo caqaa'idaada u sharxi maysid. Waa midda kale, caqaa'iddu haddii ay dadii ku anfici weyday, isna wuxuu arkaya inaanay anfacaynin. Walidalik dadkani waxay baranayaan cadaalad. Qofka muslimkii wuxuu baranayaa run sheeg, inuu saadiq noqdo, run sheego.
Wuxuu baranaya misdaaqiyada fi lqowli waalcamal, inuu qof serious yahay oo hadalku sheegayaana serious uu yahay, camalkiisana serious ka ah. Waxaan leenahay, waxaynu u baahanay shaksiga caynkaasi haddaynu soo saarno. Bini aadamku midhkaa waan idinku celcelinaya. Aan masale idin sheego, nukadka ay ka sheegaan Gandi. Gandi waa wada maqasheen baan filaya, Indiya ninkii calanka u siday ee xorriyaddeeda raadinayay. Gandi nin Buudis oo labadiisa go' ee yaryar Hinduusa oo labadiisa go' ee cadcad sita oo fedha qaawan oo ul yar qaata oo go-a hoose uu dabagelis leeyahay xagga dambe gashadu ahaa. Waxay dhahdeen Ingiriiska iyo meelaha markuu la shirayo ribuu soo kaxaysan jiray, caanaheeda umaalo waxooda ma cuni jirin. Anyhow, Gandi bay waxay yidhahdeen baa mid gaaleed yidhi, "What is this?" Dabageliskiisa yar uu dabada ku sito, go' buu guntayey, dabada ugu jiraa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waa maxay waxa kale?" Gandi kii gaaleed wuxuu weydiiyey tie uu xidhan yahay buu yidhi, "What is this?" Kani waa maxay? "This is necktie," buu yidhi. Gandina wuxuu yidhi, "This is back tie." Yacni Gandi wuxuu arkayaa inay isku mid yihiin marada dabada la suro iyo ta luqunta la suraa, ninba meelunba mara yar suraa. Wuxuu dhahay, yani waa qofku markuu kalsoonida qabo, waa qofku markaanu culturekiisa, dhaqankiisa, diintiisa u arkaynin inay ka fiican tahay ama ka sarreyso dhaqan iyo culture iyo diin qof kale u haysto. Ilmahaynu u warwaraynaa haddaynu barro diintiisa, wuxuuba odhan lahaa, "This is my back tie." Marka muu ka warwar ama kamuu cabsadeen bulshadan ku xeeran iyo waxay rumaysantahay ama waxay ku dhaqmayso. Waxaynu markaa u baahan nahay, ayuha alaxiba, inaynu juhdi gelinno inaynu qof noocana soo saarro, muslim oo caqaa'idatan rumaysan. Waa qof ku dhashay islaamnimo muslima. Waxaan ogsoonay dhalintan aynu hilibkiiyo caana ugu roonaanay qaar ka badan oo ka midi, ama qaar ka mid aan idhaahda yaan badin be, xataa Ilaahay inaanay rumaysnayn. Ilaa xaday gaadhay hadda dowraan ka imi course-ka oo dhan waxaan dhigayay dhowr maalmood, Ilaahay ma jiraa mise ma jiraanu dhalinyaro ka wada hadlay. Course Ilaahay ma jiraa mise ma jiraa. Maxaa sababay xadka? Waxaa sababay raashinkaynu ugu roonaanay, wax kale aynaan ugu roonaanin. Ilmahan kaba fiicanna waa la siiyey, dhar fiicanna waa la siiyey, gurigoodiina wuu joogay, laakiin waxa madaxiisa ka guuxaya cidima ma ogin. Waxa uu ku fakerayo ama waxa madaxiisa ka guuxaya cidima ogin. Waxaynu u baahannahay inaynu in badan xidhiidhkaynu ilmahan la leenahay inuu noqdo mid ku saabsan inaynu garanno maxaa madaxiisa ku jira. Waxaynu la rabnay haddaynu geynana, noloshu soo easy bay noqonaysaa, isaga isdaberayo, noloshiisa wadanaya, islaamnimaduna way faafaysaa, dad quality le baynu soo saaraynaa. Haddaynu se ma aasidun ka sheekayniyo wixii dhib inagu dhacay, dhibtu saa iskuma taagto. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.